Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa warbixin dheer oo ay soo saartay jariirada Daily Mail ee wadanka Britain, taasoo iyadoo iga hadlayso lacagaha faraha badan ee iyagu kaga soo xarooday suuqii oo markaasi suuqii ugu dambeeyey kooxo iyagu suuqa galay, islamarkaana qaarkood lacago fara badan suuqa ka sameeyey oo ay faa'iiday. Chelsea waxaa lagu leeyahay kuwa ugu faa'iidada badnaa, iyadoo suuqa uu ka xirna waa lagu leeyahay lacago fara badan ayay markaas iyadu ka heshay. Si lamida kooxo waxaa jira khasaaraha ugu badan markaasi lacago fara badan suuqa ay kaga baxday. Haddaba warbixinta Daily Mail ay soo saartay ayaa la tilmaamaya in Chelsea oo kale ay ka faa'iiday, Real Madridna kuwa ugu markaasi khasaaray ayay ugu horeysa, laakiin khasaar ahaan mayno lacagaha faraha badan bixiyey. Haddaba lacagaha markaasi iyagu soo galay mid kasta iyo kuwa bixiyey ayaanu ka hadli doonaayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ina toddobaad lagna nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantiin. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Blues, Chelsea waxay tahay meesha ugu sarreysa, kuwa ugu faa'iidada badan ayay ka fadhidaa. Laakiin naadiga Empoli ayaa lagu leeyahay waxay ka mid tahay naadiyada ku faa'iiday suuqii ugu dambeeyay, islamarkaana gaar ahaan labadii suuqii ugu dambeeyey waxay ka faa'iiday marka la fiiriyo 17 milyan bay qarash garaysa keliya, 59 milyan ayaa la tilmaamaya markaas in iyagu ay ka heshay suuqa. Sidaasoo ay tahay 17 milyan marka laga jaro 42 milyan ayay ka faa'iiday geniga sterlinka. Sidaas ayay ku waramaysa jarada Daily Mail. Islamarkaana kooxda Empoli waxay tahay kooxda dhaqaalaha ka faa'iiday. PSV Eindhoven waxaa lagu leeyahay 36 milyan ayay qarash gareeyeen. Sidoo kale 83 milyan oo ganiga sterlinkana iyagu waxaa la tilmaamayaa in ay suuqa markaasi ka heleen, 47 milyan ayay faa'iidadoodu tahay. Marka laga jaro lacagtii ay bixiyeen, lacagta suuqa ay geliyeen, lacag ahaan waxay u faa'iiday lacagahaasi. Marka waxay ka caawinaysaa in mustaqbalka heshiisyo waaweyn ay sameeyaan, taana waa fursad kale ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sampdoria iyaduna waxay ka mid tahay kooxaha ku faa'iiday, 37, 36 milyan ay suuqa gelisay, 84 milyan ganiga sterlinka waxaa la tilmaamayaa in markaas iyagu suuqa lacagahaasi ay kaga soo xaroodeen. 47 milyanna waxaa lagu leeyahay waxay tahay lacagta ay ka faa'iideen suuqa. Imaa naadiga kubadda cagta Hoffenheim ee dalka Jarmalka 55 milyan ayaa lagu leeyahay suuqa waa ay markaasi geliyeen, 113 milyan oo ay ka sameeyeen, lacago fara badan bay markaasi suuqa ka heleen, 58 milyan ayay faa'iidadoodu tahay ganiga sterlinka. Marka kooxdana waa fursad markaasi mustaqbalka. Lille oo kale waxaa lagu leeyahay 80 iyo markaasi 3 milyan ayay suuqa geliyeen, 142 milyan ayay suuqa ka heleen, 58 milyan ay faa'iido ku tahay. Weliba Nicolas Pepe ay weliba lacagiisu haatan qeyb u dhiman yihiin lagu leeyahay oo la yareyn doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo Lille, Victor Osimhen ayaa hadda Real Madrid, nadiga Barcelona, Liverpool iyo weliba kuwa waaweyn Manchester United iyo Chelsea ay ka mid yihiin iyagoo ay eeganayaan Victor Osimhen. Marka lacago fara badan bay ka sameyn karaan, 80 ilaa iyo 70 milyan waa xidiga lagu iibin doonaa baa lagu leeyahay. Salzburg xidiga isagu ciyaara Haaland, ninkii kooxdiisa, waxaa lagu leeyahay markaasi 24 milyan ay suuqa geliyeen keliya, 87 milyan uga soo xarootay ka war. Weliba waxaa lagu leeyahay Minamino ayay soo iibiyeen oo lacaga jaban bay Liverpool baa ka raysa, laakiin kuwaas marka 64 milyan ayaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Salzburg oo ay ka faa'iiday suuqa. Sporting Lisbon oo kale 25 milyan ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay suuqa iyagu geliyeen, 102 milyan ayayna ka heleen Sporting. Dabcan ogtiin Bruno iyo weliba lacagihii ay ka heleen ayaa ku jira. Labadii suuq ee lasoo dhaafay lacago fara badan bay ka sameeyeen, 78 milyan ayaa faa'iido u ah keed waa maanta. 54 milyan bay Ajax suuqa gelisay, 170 milyan oo ganiga sterlinka. Dabcan qof iibiyey ninka la yidhaahdo De Ligt, ninka kale iibiyey Dion. Dabcan xidigo badan hadda haysta, Van de Beek, Hakim Ziyech iyo weliba David Neres iyo kuwo badan bay iibin doonaan, Onana bortieriga. Marka xidigo badan baa halkaasi kasoo bixi doona lacag kale boqol haatan marka la fiiriyo 116 milyan ayaa lagu leeyay ka faa'iiday kooxdaasi Ajax. Dabcan Benfica oo kale 54 milyan bay suuqa geliyeen labadii suuq ee ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ay suuqa lacagahaasi Benfica marka ay gelisay iyadu 195 milyan ay ka faa'iiday. Joao Felix oo 120 milyan laga faa'iiday keligii ayaa ku jiro xidigahaasoo lacagahaasi. Marka labadii suuqa lasoo dhaafay 141 milyan ay faa'iidadeedu tahay marka laga jaro lacagaha 54-ka milyan ee markaas suuqa ay geliyeen, waa faa'iido kale waaliya. Dabcan Chelsea ayaa kaalinta koowaad, 37 milyan keliya, maadaama suuqa ay ka xidhnayd iyadoo lacaga badan suuqa maysan gelin. Waxaa lagu leeyahay 211 milyan oo ganiga sterlinka ayay suuqa markaasi iyagu ka faa'iideenoo marka laga jaro lacagtaasi marka.
Uga soo xarootay, 38 ay geliyeen. Faa'iidadooda maanta u gaarka ay u taalla waxay tahay 173.7 milyan oo ganiga sterlinka ayay taa ka faa'iideen marka kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Marka waa fursad kale. Imaa kooxaha bixiyey markaanu eegno lacaga fara badan, Hertha Berlin oo kale 99 milyan ayay suuqa ku qarash gareeyeen, isla markaana 21 milyan kaliya usoo xarootay. Khasaaradooda waxay tahay ama lacagaha ka maqan haatan 78 milyan oo ganiga sterlinka labadii suuq ee lasoo dhaafay. Fiorentina 116 milyan ayay suuqa qarash gareeyeen, 37 milyan keliya ayaa uga soo xarootay, 79 milyan ayay khasaartay iyaduna. Juventus oo kale waxaa lagu leeyahay 199 milyan ayaa la tilmaamaya markaasi inay iyagu qarash gareeyeenoo naadiga kubadda cagta Juve. Haddaba lacagahaasi suuqa ay ku bixiyeen, dabcan De Ligt bay keeneen, xidigo badan bay keeneen labadii suuqa lasoo dhaafay. 119 milyan ayaa markaasi la tilmaamaya inay uga soo xarato suuqa, laakiin 80 milyan ayay khasaaradoodu tahay. Waaba dadaalenba. Inter 199 milyan ayaa lagu leeyahay suuqa geli, 200 milyan, yani macnaha lacag ku dhow 1 milyan ka harsan tahay. 105 milyan ayaa la tilmaamaya markaas in lacagaha haatan iyagu markaasi ay gacanta iyagu markaas la fiiriyo suuqa uga soo xarooda gacanta ku hayaan, laakiin 94 milyan ayaa ka maqan marka la fiiriyo. 178 milyan Monaco ayaa la tilmaamaya in iyagu ay qarash gareeyeen, 76 milyan keliya ayaa uga soo xarootay, 102 milyan ganiga sterlinka ayay khasaareen marka laga hadlayo lacagahaasi. Sidoo kale Tottenham Spurs ayaa lagu leeyahay 172 milyan ayaa la tilmaamaya markaas in iyagu suuqa ay geliyeen lacagahaasi, isla markaana Spurs lacagaha marka ay geliyeen 53 milyan ayaa uga soo xarooday keliya, oo markaasi lacaga jaban iyagu aada u jabana. 119 milyan ayay khasaaro qabaan. Man United oo kale saasoo labadii suuqii lasoo dhaafay iyagoo xidigo waaweyn qaadanna lagu leeyahay 206 milyan ay suuqa geliyeen, islamarkaana Bruno marka laga tago dabcan 79 milyan ayaa uga soo xarootay xidigihii ay iibiyeen marka la fiiriyo Lukaku iyo weliba kuwan kale oo hal hal milyan, laba labada milyan ah. 128 waxaa la tilmaamaya milyan oganiga starlinka in ay yihiin lacagahaasi faraha badan ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumar markaasi in iyagu ay yihiin. Sidoo kale Barcelona oo kale 244 milyan ayaa lagu leeyahay lacagaha haatan markaasi ay bixisay labadii suuqa lasoo dhaafay. Barcelona oo kale kooxaha ugu badan ee khasaarada qaba ayay ku jirtaa. Okay, Barcelona 244 milyan markay bixisay, 103 milyan keliya uga soo xarootay lacagahaas. Hadda lacaga badan oo flopkii Coutinho, dabcan Dembele aad ogtiin labadii suuqa lasoo dhaafay, marka aad bay u dhibaatooday marka kooxahaasi kamid tahay. Dabcan Aston Villa oo kale, marka Barcelona hadda waxaa ka maqan 140 milyan oo ganiga sterlinka. Aston Villa oo kale kuwa ugu badan ee khasaarada soo gaartay ku jira, lacaga fara badan suuqa geliyay, 146 milyan ay suuqa geliyeen baa lagu leeyahay. Waxaa kaga soo xarootay keliya 2.2 milyan iyo bar keliya. 143 milyan oo kale weli suuqa waa ku maqan tahayo, xidigahuna weli waxay doonaysaa xilciyaareedka inay sii joogto. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid 279 milyan ganiga sterlinka ayaa lagu leeyahay, 126 milyan uga soo xaroota keliya. Lacagaha ay lumiyeenna waxay gaarayaan 153 milyan. Warbixintana waxay ahayd marka lacagihii markaasi iyadu ay ka hadlaysa warbixinta Daily Mail, isla markaana lacagihii suuqa lacaga markaasi kooxuhu lacaga ay ka faa'iideen ayaa jiray iyo weliba kuwa markaasi ay lumiyeen. Dabcan labadaba waa idiin soo gudbinay. Aad u sii share garaya saaxiibadin la wadaag. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.